Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. I don't think wax wanaagsan inaa idin dhihi doono, sababtoo meel kastoo aad joogtid saacadan qof subaxay u tahay ma jiri doonto. Saas ayaan maaragtay filayaa. Aad baa idin salaamaya. Marka hore waxaan yaro sugayaa inta soo gasho. Caaway waxaan idin daadihinayaa wax yaroo maaragtay oo aan ula jeedo in ay maaragtay aan ka hadalno walwalka dhibaatada uu leeyahay. Haddeertaan markaan soo galayay, taabashada aan taabtay inuu liveka iisoo galo diyaar umaana ahayn, dhinac kalean fiirinayay, laakiin waxaa iga qabsaday maaragtay khadka. Walwala iguma dhicin, isla markii hadalkayga horaan ka bilowday. Waxayna ku cadeynaysaa exactly waxa aan rabo in aan ka hadlo. Walwalka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada marka hore, aad iyo aad idin soo dhaweynaa dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le dhammaantiin, welcome. Okay, intiina aadan aqoon ama inta i taqaano ama inta aanan weli ii arkin, waxaan idin oran lahaa marka hore, maasha Allah, tabaarak Allah. Magacayga waa Safiya Faarax Baanday. Waxaan ahay hooyo London degan, maasha Allah. Waxaas ah waxa aan ahay psychologist. Waxaa kaloo aan maaragtay aan ka caawiyaa dadka sidii ay isu baraarujin lahaayeen ama u horumari lahaayeen naftooda, taasoo aan ahay dhiirigeliye ama maaragtay sidaa u taqaanidba life coach iyo mindset coach, labadaba waad dhihi kartaa. Okay, caaway waxaan idiin wado su-aal maaragtay meesha waxaan kusoo qoray walwalka. Waxaan rabaa hadday idinku jiraan dad ama insha Allah share gareeya si u gaaraan dad walaalo ah oo ku xiran arrimaha maaragtay dhibaatooyinka walwalka uu leeyahay la jiifo ama dhibaato ay u keentay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhawaada. So waxaan rabaa inaan ka hadlo walwalka. Walwalka wuxuu u baahan yahay in maaragtay maskaxdaada break aa siisid. Maskaxda ibni aadanka way daaleysaa haddii walwalkeedu uu aada u tiro badan yahay, dhibaatooyinka walwalka uu leeyahay qofka ibni aadanka u geysto. Okay, intaanan taas u gudagelin, waxaan idin weydiinayaa intiinaan ku jirta, intee mar ayaad isku aragtay adigoo soo kaca maalintii oo aanan ku wax walbo aad sameynaysid in ay maskaxdaada consistent ay kugu soo celinayso, ay ku leedahay, "Oh, waxaa maaragtay waxaa jiro waxaasa, waxa aad sameynaysid waxbaa ka qaldan," ama maantay wallahi gaarigii aad soo iibsatay ama gaarigii aad meel ku parking garaysay waxbaa ka qaldanaa? So consistent worry. Maskaxdeena waxaa ku taala qeyb oo maaragta oo aad iyo aad u qaabilsan inay walwalka ay consistent kugu soo deyso. So maalinkii marka intaa isxisaabisid, how many times inaad maaragtay walwal noloshaada ku jirtid? Sababtoo ah, okay, let me let's be honest, ya inaan si daacada u hadalnaa rabaa, inaan idinku sheegay si daacada dhibaatooyinka ay leedahay, sababtoo ah morning Ilaahay subxana wataala 24 hours, okay, morning until galabtii, how many times intaad soo kacdid ama magaalada intaada aadin maskaxdaada ee ayada iska kaa wado? It's not adiga ma wadid, ayadaa ku wado. Waxay ku geynaysaa wixii horoo lasoo dhaafay ayay kugu celinaysaa oo walwalkaaga abuureysaa, ama maalintaadii wixii aad qabsan lahayd ayay waxay kaasoo gelinaysaa su-aal ah: maantay baabuurka aad kaxaysan doontid ama meel parking ama u weysaa, ama kasoo tag shopping haddaa aad, ama saan dhaca ama kan dhaca, ama maaragtay ilmihii ama wax kaan lagaaga sameeya, ama adigii nafsadaadii ama maaragtay niyadda waxaa ku haysa ama kuu sameyn weysaa. Waxaa ogaataa walwalkaas is not you, adiga ma tihid walwalkaas, is something kasoo dhashay maskaxdeena qeybta na ilaaliso, survival waa qeybta na ilaaliso. For example ahaan, our ancestors, dadkeeni maaragtay, maasha Allah, awowayaasheen, awowayaashoodii, great great haddaad tirahda aad dib u laabano, waxay ahaan jireen dad duurjooga. Waxay ahaayeen dad ku nool exactly cabsi consistent ku nool ayay ahaayeen, oo ah naftoodii sidii u survive garan lahayd, sidii ay maaragtay uga badbaadi lahaayeen maaragtay tiger ama libaaxa ama shabeelka. Waxay ku jireen consistent ah oo mid ah maskaxdooda waxaa soo geli jirta negative ah, negativekaasoo ah iida in banaanka lagu cuni doono, sababtoo ah maanta waxaa laga yaabaa inuu gurigiisi ka baxay oo ilmihiisi uu u doontay wax ay cunaan ama inay caano ama wax yara, xitaa cunto xitaa ma jiri jirin. Marka consistent maskaxdooda waxaa ku jirta in uu baxo, had intaas uu maqan yahayna inuu guriga kusoo noqon doono ee shaki uga jirto oo isleeyahay amaaba adigii wadada lagugu cunaa intaadan guriga imaanin. So maskaxdii maxay noqotay? Annagana biological ahaan xaggee ka imaanay?
Waalidiinteen, waalidiidkee soo dhaleen, dadkeenii hore ayaan waxaa wadanaa DNA goodii. So maskaxdii qofkaas oo waalidiinteenna ahaa ama great great ama ancestorkeenna ahaa, cabsidii ku jirtay, fiiriya, cabsidii consist cabsida ah, mid waa cabsiya ku jirtay, waa mid qof is ilaali, midna waa mid intuu safetiisii ama warankiisii uu qaatay uu dhaho, "Okay, ilmahayga baahi kuma dilaayo, I need to go, inaan baxo oo hunting sameeyo." Huntingkii aaday, laakiin maskaxdii ayaa waxay sameynayso cabsi negative ayaa soo gelayso. Negativeka markay soo gasho, intuu duurkaas uu socdo, waxaa laga yaabaa inuu ka badbaado tigerkaas ama libaaxaas ama shabeelkaas, laakiin maskaxdiisii ay ku qufulnaato. So annaga marka now generationka aan ku noolnahay, ma ku noolin generation oo aan ilaalinayno nafsadeena, ka ilaalinayno in libaaxna cuno, in tigerna cuno, in ma aragtay nafteena waxaa ku quudin lahayn inaa u lugaysid, even though ay jiraan meelo qaarkood. So at the same time DNA goodiiyaan wadanaa. So maskaxdii wixii xasuusataa, maskaxdana waa the most midka abu maaragtay xasuusta iyo everything noo haysa. Every single day ilmahaaga fiiri, cabsidii kula wataan. Waxaa laga yaabaa adigoo waalid ahaan haddaad isweydiisid cunugaaga, aad tiraahdo, "Waryaa, orod kor wax ka soo qaad ama hoos ama halkaa wax ka soo qaad," oo cabsi ku dhaho, "Waa ka baqaay, ma soo qaadi kara." Waxaa laga yaabaa inaa xasuusatid inaa adiga exactly samayn jirtay, in waalidkaaga marka inta ka bax ku dhahaan aad dhihi jirta, "No, no, no, waa cabsanaya ama arkin waxaasan ka baqaya." Waalidkaaga asagana cabsidii uu lahaa, waalidkii kale asagana cabsidii uu lahaa. So generation to generation waa isu gudbinaa, laakiin cabsidii dhabta ahayd ma ahan. Waxaan iska inherit isku sameynay oo aan DNA ka wadana cabsidii ahayd negative image oo ah ama wax dhacaa. So now annaga marka tiger hadda kama baqno. Maxay cabsida badanaa ma aragta qofka ibni aadanka u fiirso? Dad waxaa jira qaar aana seexan karin habeenkii, hurdada aan kasoo degaynin, waayo? Because of walwal. Walwalkaas wuxuu noqonayaa walwal consistent ah, hadhowdina caafimaadkaaga dib kuu celinaya. Exactly, fear of what? Okay, cabsida laguu sheegayo, it came from walwal. Cabsida marka hore qofka ku dhalata wuxuu ka baqaya wax yar ah, ama waxaan saa u dhacaa ama saan waxaan amuu noqdaa. Kadib cabsidii ayaa waxay noqonaysaa viral. At the same time ayadaa generate waxay ku sameynaysaa walwal. Hadhowdi waxaa noqonaysaa inaa adiga dhanba iscontroli karin. Waxaa siisay maskaxdaadii oo ahayd protection kugu sameynaysay. Only u fiirsana, waxa aad ka cabsatid waa wax attention ay kuu siinayso maskaxdaada, ay ku leedahay waxbaa ka qaldan, in need in la saxo, waxaan in la saxo. So okay, meesha saxidda aadi lahayd, maskaxdaada dhan kale waxay aadaysaa qalqalaa galaa, cabsi. Then cabsidii adigana waxaa ku noqonaysaa entire your life in cabsidaas ku dheganaatid oo walwalka kugu dhego. Walwalkaas markuu sii bato, anxiety kugu dhaliya. Anxietygaas markay sii badato, kadibna ay noqoto in adiga aadan controli karin maskaxdii adiga aad lahayd oo adiga Ilaahay subxaana watacaala controlkeedii uu gacanta kuu dhaliyay. Sababtoo ah shaydaan the other side, dadkan ma aaminsana shaydaan, laakiin anaga whatever na dhibo oo qofka dhankaas kasoo gala, marka aad noqotid aa hogaanka sii daysid, sababtoo ah hogaanka adigiina wadid waaye. In adiga marka ay walwal kugu abuurmo, aad su-aal isweydiisa, aad tiraahdo, "Okay, I know walwalkan wuxuu ii sheegayo, I need to learn lesson from it, inaan wax ka barto waaye." It's not in aniga gacanteeda maaragtay cabsidii aan maskaxdeedii consistent ugu noqdo. Maskaxda ibni aadankana waa cajalad, way kusoo noqnoqotaa. Taasna waxaa ku aragteen, u fiirso qofka negativeko kale, cabsida waxyaalaha negativeka keena. Lagamana yaabo in aad ka walwashid. Badanaa walwalka muxuu imaadaa? From wixii lasoo dhaafay inaad ka walwashid. Alwaysna noloshaada guul ma gaaraysid haddii wixii lasoo dhaafay aadan ka rikoorka ka tirtirin. Rikoorka oo inuu kaaga tirtiran yahay waa in aad ku socotid every single day adigoona culays ku saarnayn. Only culays ha kugu filnaado adduunka waxaa ka achieve garaynaysid, oo wixii wanaagsan culays ha kugu noqdo oo heeso, laakiin wixii aan wanaagsanayn oo adigana aan kuu fiicnayn oo baggage ah dhabarkaaga gadaal inaad ku qaadatid, pastigiisa aa wadatid, hadhowdii markaa ratid access wax walba hortaada yaalla inay kaaga xadhimaa. Hadda badankeena fiiri, waxaad joogtaan wadamo opportunity weyn aa ka heli kartid, wadamo aa ka heli kartid golden opportunity oo aa ka sameyn kartid business, oo aa ka sameyn kartid horumar. Horumarkaas aa ka samaysidna aa uga tegaysid owlaada Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyo, shacabkaa ku nooshahay, dadkaa ku nooshahay aa uga tegi kartid wax wanaagsan. Laakiin maxaa ku celinaya? Ama businesskaas ku dhacaa, businesskaas ama lila fahmi waayaa, ama because anything haddaadan risk gelin oo aadan dhaqaajinin, You will never kill that walwalkaas. Walwalkaas, it will stay there. So aniga hadda, for example ahaan, markaan bilaabayay exactly aan wax soo bartay, aan irahdo, "Okay, let me dadka aan usoo bandhigo, aan maaragtay dadka aan la wadaago, business aan ka furto," aan yani wixii aad soo baratay. You have to have, maaragtay, business mindset inay lahaatid maskaxdaada. Otherwise waxaa fadhinaysaa one place. Badankeenan waxaa dareemi karaa in ay maskaxdeena, brainka, dhanka cabsida eena xukunto ee guri ku fariisiiso, rather than dhankaas inaad, ma aragtay, aad break ku samaysid oo u furtid opportunity weyn. So again, ana usoo laabtay, dad badana hadda xitaa waxaa jiro, waxaa laga yaabaa inaa marketingka ay gasheen, ama waxaa laga yaabaa inaa baabuur dad iibsadaa jirto, waxaa laga yaabaa dad guryo iibsado oo rabay inay iibiyaan. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, shaki waxaa kusoo gelaya hebel, waxaa xisaabinaysaa, because waxaa u calculation, waxaa u laabanaysaa past experience. It's not bad inaa ogaatid company haddaa furatid ama meel aa furatid. It's okay inaad dhahdid, "Companygan maxaa heli karaa? Maxaa iga soo bixi kara?" Waa inaad challenge isku samaysid rather than inaad dib u laabatid. Hebel ayaa hadda ka hor aa istiraadid companygan furtay, laakiin wuu ku dhacay, wuu ku khasaaray. Hebel kale ayaa furtay. Fact, brainkaaga muxuu qaadana? The truth, waa run, because waxaa u sheegta ayuu qaadanaya maskaxdaada. Waxaa ku fikirtid ayaa aad helaysaa. Wixii aad iska aamintid noloshaada, wixii aa helaysaa. Haddaa iska aamintid inaad risk gashid oo wax wanaagsan aad soo saari kartid, you will get it. That's why Allah subxaana watacaala mala fiican iga malaysta, mala maaragta wanaagsan aa idin siinaya. Dadkan kale waxay yidhaahdaan law of attraction. Law of attraction waxaa waaye everything oo aad ka fikirtid, exactly waxaa ku fikirtid ayaa helaysaa. Everything niyadaada soo galo oo niyadaada aad ku haysid maalin kastaba oo aad tiraahdid every day, waxaana gacanteeda, maskaxdeeda taasaa soo gasho, wallaahi waxaa kusoo noqnoqonaysa inaa wax baran karin, inaa horumar gaari karin. Exactly horumarna ma gaaraysid, exactlyna waxna ma baranaysid. Never qof ku gaari lama arkin. Laakiin haddaa maskaxdaada ka abuurtid oo aad tirahdid, "Okay, waxaan rabaa inaad barto with the help of Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay awoodiisa, anigana I have to take action," ficilna aa qaadid oo every day towards to that, maskaxdaadan aad saafi ka dhigtid oo aad tirahdid, "Okay, I wanna go this, waa samayn doonaa insha Allah, with the help of Allah waa samayn doonaa," waa helaysaa, wayna kuu suurtagelaysaa. Laakiin the only way aan kuu suurtagelaynin haddaad dib u laawatid, hebel businesskii uu ku dhacay waayo, aniga wax horteeda yaallo. Forget it inaad hor u socotid, sababtoo ah hebel ayaa waxaa maskaxdaada gelisay inuu kuu noqdo, maaragtay, backup. Booliiska marka dhibaato ku dhaco, backup ay u yeertaan oo because si ay wixii gacanta ku hayeen, ama waxaa laga yaabaa dadkii oo crimeka sameynayay inay dad ka tiro badan ay noqdeen, straight away backup ay wacdaan. Laakiin adiga wixii kuu wanaagsanaa oo hortaada yaalla ah backup waxaa wacatay failure, wax dhacay. Then waxaas dhacay you associated wax adi noloshaada hadda ah, because you and hebel, you're different. Even one same business haddaa ku wada jirteen, he's different from you. Waxaa laga yaabaa everything the way asaga maskaxdiisa, because maskaxdaada, mindsetkaaga haddii negative ku jirto, walwal 24/7 aa helaysaa. Hadduu mindsetkaaga ku jiro, maskaxdaada saliim ee tahay, oo aa wixii aa ka fikiraysid adigoo og, risk aa ku gashid, aad tirahdid, "Okay, I can do this," even though saas ay tahay, even ma ku dhaco 90 times, 100 times, who cares? Even 100 times haddaa ku dhaco, still is the same. Laakiin the way aa ku gaari kartid waxaa waaye you have to have the maaragtay the mindset oo ah negativeka aa ka bixisid, aa maskaxdaada u gelisid, "Waan samayn karaa, waan ku wajihi karaa. I don't need inaan backup u yeerto oo negative ah, sababtoo ah hebel ama heblo way u shaqayn weysay wixii ay sameynayeen. Kan ani aan samayn doono hebeluu la mid yahay," sababtoo ah brainkaaga ayaa waxaa baraysaa in exactly aa hebel backup ka dhigato in order for you to move on. Saa inaa hore u socotid haddaa rabtidna, tirtir, delete that cassette, delete that cajalada ah, qofkii hore wixii uu qalday, qofkii horey wixii u shaqayn waayey, qofkii horey businesskii uu hore ugu dhaqaajin waayey, macalinkii hore wixii uu maaragtay u shaqayn waaye, u socon waaye. Adiga waxaa tahay macalinkaasaa ka duwan tahay, waxaa tahay qof human being oo ka duwan. Waxaadan noqonayn qofkii kula dhasho, same DNA aad tihiin, aadan isku mid noqonaynin. Brainka, maskaxdaada inaad ka dhigtid waayo, "Okay, this is Inaad ka dhigtid the maaragtay state of mindkaaga, inaad ka dhigtid, "Okay, this is something new." Wax walbo aad sameynaysid, in anything haddaadan risk in life u sameynina, you will never succeed, because everything you have to risk it. Haddaa riskigaas ku dhiban oo maskaxdaada ay 24/7 kusoo celisana, you will leave a trap. Trapkaas oo ah in ay noloshaada noqon doonto back upkan kuu sheegayay aa ku noqotid, oo either inaad tirahdid, "Am risky taker, inaan sameeyaan rabaa, I will do it," rather than aan dhihi lahaa, "My neighbor ku dhacay, my next neighbor ku dhacay, maxaa la yirahdaa, waxaa ku dhacay dadkii dariskii la ahaa, dukaana hebel furtay because wuu ku khasaaray, heble waxay furatay, productii soo iibsatay, it didn't go forward." Sababto adigana waxaa aaday what will happen suuqoo dhan waxaa ka aaday meesha ka aadi lahayd aad dhihi lahayd, "This is for me, this is my time, because dadkan way isku try gareeyeen, yo is them, laakiin for me this is my time, this is for me inaan isku dayo oo aniga bilaabo oo aan tallaabada qaado." So walwalka insha Allah la iska ilaaliyo, insha Allah ma idinku sii daahayo. Walwalka is not something, ma ahan product adiga aad leedahay, is not ilmo aad dhashay, it's not something wax kuu taraya, is something adiga drain kaa dhigaya oo adiga kugu aruurinaya sariir oo adiga dhibaato kuu keenaya oo kugu keeni kara anxiety, depression, dhibaatooyin badan, sababtoo ah only waxaad controli weysay oo ahayn weysay caqliga Allah subxaana watacaala uu ku siiya oo brainka mindkaaga ah, mindkaas oo adiga ay tahay aa ku ilaalin kartid wixii soo gala iyo wixii ka baxa. Insha Allah, if you need help, haddaa u baahan tihiin, I'm here and London haddii aad joogtid, maaragtay, meesha officeka waa joogaa, waa imaadaa weekend. Insha Allah waa ii imaan kartaan qofkii raba in oo maaragtay uu ka bixiyo walwalka businesskiisa oo strategy uu barto qaabka uu maaragtay ula deal gareyn lahaa markay negative thoughtka ay soo galaan oo ka hor istaagayo horumarkiisa. Sababtoo ah qof walba waxaan aaminsanahay intiina inta ku jirto 198 hadda igula jirtaan, wallaahi maasha Allah, waxaa aaminsanahay in qalbi saliima aa leedihiin. Waxaa aaminsanahay in aa kulligiin tihiin dad rabo horumar, dad raba horumar adduun iyo aakhira labadaba, dad raba in ay hormaraan, balse ay cabsi ama ay reebi karto. Laga yaabo inaysan xataa is dhihi kartid, "Aniga cabsi ima hayso, I do," laakiin risk taker ma tihid. You don't take a risk at all. In aad ku noolaatid nolol ah it's okay, only waxaa arkaya wax wanaagsan. You will never see in life haddaad tirahdid, okay, for example, aad tirahdid, "Businesskayga waxaan rabaa," never wax isku kaa dejisan oo kulligiis oo sida u rabta ah you will never see, unless adiga inaad tirahdid, waa okay, marka hore oo break kaa dhaco, dhankan kaa dhaco, saas kaa noqdo, then markaasaa inta imaanaysaa. Ba haddaa mentality a ku noosha aad leedahay, "Aniga markay wax isku toosaan ayaan wax samayn doonaa," sida had dad qaar markaan su-aalo weydiiyo aan ku dhaho, "Qof caqli badanaa tahay, you intelligent, what is stop you inaad lifekaaga hor u socotid, in aad inta hadda haysatid, waxa hadda haysatid, you can aim even more?" Jawaabta isiyaan waxay tahay, "Markay wax isku kay toosaan ayaan dhaqaaqi doonaa." Waxa isku kaa toosaya, they never come to you. Intay ku imaadaan inay wax iskugu kaa toosiyaan kuma dhahayo, wax kuma dhahayo ama wax adiga kaa baxsan, adigii oo laba qof, because dadkaas laba qof ay iska dhigaan wax marka ii toosaan. Who is gonna waxa kuu toosinaya? Qofkee wax kuu toosinaya is you. Haddaad adiga ficilka qaadin oo adiga aadan toosin, no one wax kuu toosinayo male. So weligan waxaa ku noolaanaynaa Soomaali ahaan in dhaqaalaheena iyo waxeena uu hooseeyo, in aanan kor u kici karin, because mentalitygeena ayaa wuxuu ku qufulan yahay, "I'm Somalian, I can't do much dadka kale waxay sameeyaan, I can't, maaragta, ma noqon kari entrepreneur, ma noqon kari a business owner, ma noqon kari qof website leh oo wixiisa la iibsado, ma noqon kari qof maaragtay macalim ama inta sameeya." Annagaa isxirnay. The only way unlock ah ka dhigi karno waxay tahay adigay kugu xiran tahay. Intiina hadda soo gasha, hadduu qof walba mentalitygiisa uu positive ka dhigo, uu actionka uu qaado, uu u fakiro inta aa haysatid right now, nolosha aa ku nooshahay right now, waxaa ku hareereysanta, ilaa maa wadan kale aadan wadan aadan u dhalin aad joogtid, inaa aamintid more than waxay ayaga samayn karaa inaa samayn kartid. Everything ayaga ay sameeyaan inaa laba jibaarkood aad samayn kartid, sababtoo ah calool hooya kasoo baxeen, aabbaa dhalay, waxay ku dhasheen 9 months, caqli waxay haystaan the same as you, laakiin waxay leeyihiin a mindset. That's the only different ay kala tihiin. Mindsetkooda ah business oriented, mindsetkooda waxaa ah freedom, From their own negativity. Adiga laakiin mindsetkaaga waxaa ah, "No, waxaan ma samayn kari because abtigay, adeerkay, habaryartay, eedaday, my cousins never did this. Because I'm different, I don't want to be different. Waxaa rabaa inaan noqdo same." So samekaas haddaa ku noolaatid oo lifestyleka wuxuu noqonaya the same lifestyle. So let's change the lifestyle, inshallah. If you need me as your business, I'm here. Numberkeyga inshallah meeshaan kusoo qoraya, messagena waa isoo qori kartaa. Jazakum Allah khairan, thank you so much. Dadka kale oo maaragtay Yurub ku nool ama ku nool wadamadii maaragtay no Africa, Canada, waxaa maaragtay waxaan sameeyaa telephone baalkii consultation oo ku saabsan specifically waxyaalaha, sababtoo ah anigaygan ahaada mentor. Without mentor ama qof aan maaragtay i caawinaynin oo qaabka wax u sameynayo, without ma socon karin. So you have to have someone at your maaragtay back office, oo qofkaas back officena uu qof yahay train, qof soo lasoo train gareeyey oo garanaya exactly jihada a ku wajihi lahayd, si adiga easy ay kugu noqoto hadhowdii aysan obstacles ama waxyaalo dhiba ama markay negative ku qabataba qofkaas uu ku sixi karo. Waana mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Yani sida wanaagsan sharafta le ay ugu dhegaysateen. Waana waqti dambe, insha Allah waana seexan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.